Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah meel walbo ay joogtaan. Caawa waxaan ku suganahay, annaga waxaa maqribay noo tahay, habeen le noo tahay. Waxaan ku suganahay carwa Ila Jaanqaadaa la dhahaa. Carwadan waxaa waaye wax walba cusubaad ka helaysaan. Ila Jaanqaad micnaheed waa wixii markaasi tir socdo, waxaa waaye ila soco, igu saandarsaan laa. Maasha Allah, carwada waa kana gabdhahan quruxda badan, soo dhaweynta badan, horta soo dhaweyn qiimo badan, maasha Allah, kal ilaab eh. Intaa idiin sii gudagelin carwada, labadan gabdhooda carwada iska leh, walaalahayga eh, maasha Allah, idinka idin soo dhaweynaa. Wax walba u baahatiin oo halka aan u baahatiin idinka iika aad heli doontiin, insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo waxyaabaha Ila Jaanqaad ay idinkugu talagashay gabdhaheena quruxda badan. Okay, haddaa idinkaga bilaabo, afaarahan waa scrub waaye, bodyga loogu talagalay. Gabadha qaybta Ingiriiska iyo qaabilsan tahay ya maanta anigeeda waa isfahmi weyna no ee ku jirtaa. Anna maxaa waayna jigla camal waxaa looyaa meeshaan. Waxaa waaye scrub body waaye, jirkaa loogu talagalay gabdhaha maaragtay la qabo, xaasaska ah, gabdhaha oo maaragtay nadaafada jecel. Waxaan ku yiri ninkaaga adoo shiifaa u tagi, gabare, adoo isqurxiyo dhalaalay, jirkaaga naacim ee u tag. Scrubkana kaa caawin doona, insha Allah. Waa kaasaa asxaabta qaaliga, waxaa naga dhacay, sorry. Okay, scrubkaasi tiri haddii aan inta inoo dhigo, halkan aan inoo dhigo, scrubkan way badan yihiin, kalaro badanay ka samaysan yihiin scrubyada. Kan asna waa dacaru ka samaysan yahay, scrub waaye.
Kulli waa scrub waaye. Kaas dacar ka samaysan yahay. Kan vitamin E waaye. Kuwa kale maxay ahayd? Kanitooda rosa laga sameeyey, ubaxa oo ubaxa gaduudka ah waaye. Kan kalena waa avocado.
Kan?
May, kana avocado ah. Kan dacar waaye, kaas avocado.
Kan waxaa laga sameeyey avocado, kan waxaa laga sameeyey fiyoore, kanna waxaa laga sameeyey isabas.
Vitamin E.
Maasha Allah, scrubyadan oo dhan waxaa loogu talagalay jirka, inaad jirka ku dhaqatid. Waxyaabo kaloo cusub waa idin haya oo u gaar yihiin oo iyaga ay keensadeen. Maasha Allah, afaarahana ujeediin jirka iyo wejiga iyo waxaa loogu talagalay. Waa kow, laba, saddex, waa iswada wataan. Abaayaa noo sii sheegaysay afar waaye miya iyo shan abaaya noo sii
No, lix yaa umalaynaa kan.
Shan step oo kale leeyahay. Kanaytooda waa cleanser, weji dhaq. Maxay ahayd number 2 oo ah adi lambarada mid walbaba lambar oo ku imaanaya. So waxa waaye adiga wejiga jacjaca iyo fitamiin wejigaada ka maqan yahay iyo hadda wejigaaga xoqme iyo nabro haddii aa ku leedahay, wuxuu kusoo celinayaa naturalkaagii oo wejiga fitamiin ka maqnaay.
Iyo korka Dilmo waaye.
Ha, restore uu sameynaya quruxda. Waxaa waaye wejigaaga Ilaah ku dhaliyo oo iftiin kuu yeeshay.
Aad.
Oo kiimika lahayn.
Haddii uu jirkaaga dhintay, haddii jirkaaga aad istiri wax ku karaayo malahan oo aad istiri waxba ma yaalaan, dalka dibaddiisaa lagaaga keenay. Wixii dalka haddaad ku qanci weydo, dalka dibaddiisaa lagaaga keenay waxyaabo oon jirkaaga kiimika ku ahayn oo ku qurux kaaga dhigaayo. Inta niila sheegay waa lix xabo, waa iswadataan. Waa saabuun, waa geedka wejiga lagu dhaqaayay, ee kareemka la marsanayay, waa iskugu jiraan. Waa waxaa waaye waa sadad iswada wato waay. Marka adoo wejigaaga kiimikaynin oo wax dhibaataha aan ku geynin, waxaan rajeynaya insha Allah inaad imaado Ila Jaanqaad Carwo. Okay, afaarahan war igsii.
Faarahan waa nafaqo.
Haye.
Ayadoo haysato maxay ahayd shaambadeeda iyo doobi shaambadeeda iyo nafaqadeeda, saddexdooda waa iswada wataan. Haddaa rabtin waa kala gadan kartaa. So jajab qofkii tintiisa qabo, qofkii oo tinta nafaqada oo gudaha tinta oo helownin. Shaambooyinka qaarkood marka ku dhaqdo fitamiinka oo tinta kaa dhameynayaan. So kan fitamiinka tintaada iyo wasaqdu bay bixinaysaa, tintaadana waxay kugu sameynaysaa fitamiinkaadii wixii dhan ay kuu celinaysaa.
Nafaqooyin waaye. Nafaqooyinkan gabdhahan iyagaa keensadeen, koray ka keensadeen. Iyo shaambo waa duubi shaambo iyo nafaqo iyo shaambo oo iswada wato waaye. In badan waxaa waaye timahaaga wax baa kaga garan doontaa. Kalarka timahaaga oo aa u dhalatay oo Ilaahay kuu dhaliyay ee timaha kuugu soo noqon doonaan. Sidoo kale aflaaqada way kaa jari doonaan. Waxaa waaye timahana qurux ay kaaga dhigaan, wayna kuu bixinayaan.
Marka waxaa waaye waa nafaqo iyo doobi shaambo iyo shaambo iswada wadato waaye. Marka asxaabta qaaliga ah, ani wixii cusub caalamkaa jeclaa la ani wixii markaas idinka aad jeceshihiin ani waa idinla taaganahay. Kan scrub waaye iyo face wash waaye. Kan face wash eh.
Isku dhex jiraan kan.
Scrub iyo face wash waa uu isku dhex jiraa. Waa la dhamaystaa la hadda, laakiin waa yaalaa kisaa ka harta qofkii nasiib laha shan xaba, shanta xaba mago. Ani hal waa lahaada, afaraa soo hartay. Haye.
Nacam, kanaytoolena waxaa waaye, maxay ahayd, scrubkini laba jeer ka shaqo kala sameyn lahayd, hal jeer lagaaga dhigay.
Aad.
Wejigana maxay ahayd, fitamiinana way ku dhex jiraan. Dad badan wax iskaga dareemay, bogsyaashan waa lagu kala yaacay.
Aad.
Lix xaba, shan xabaa ka hartay. Haddii Shaadiye xabad ka baxsato, afar hari doonto insha Allah.
Bismillah, mugo afarta kale tee lagaaga hormari. Soo gaara, waa niila keena, waa niila dalbaa, maasha Allah. Afaarahaanay tiraa idinkana hadda aan idinkala sheeg sheegayna hadduu Ilaah idmo. Ani qaybta Ingiriiska baryahan waxaa waaye gabar oo Ingiriis iga badisa arkee waa shiixay. Haye.
Saliidanaytoola oo ah vitamin argan oil oo maxay ahayd dadka wejigooda qaleelka zaa'idka oo yahay, oo maxay ahayd markii saabuunta ku dhaqdaanba wejiga dadalaac oo qaleel samaysanayo, tanaa marsanaysa. Maxay ahayd brushkanaytoole, rollerkan oo wejiga lagu massage gareeyo.
Waa marsane saanaa dhehee ani maanta dhan.
Shaadiyo wala ka cuusaa kan.
Bismillah, halkaa xabuujadi dhiiw dhiiw gudaha u gelinaa, gudaha badan waa fitamiin la-aanaa ku disho dambe ma lii dhahaayo. Fiiriya wejiga maxaa waa inta diif maa kaaga yaali iyo ooma maa ku soo qabaysatay iyo yaa lagu dhihin. Fitamiinkaana qabanay, geedkaana tas ku siisanay ji 30 beri waa kuu yaalaa, makaa dhammaanayo. Kaala iska arag waa wejigaaga massage xitaa wuu yahay, waa hurdeeciyo.
Duqyaasha xataa u fiican yahay.
Bismillah, maamooyin, sorry.
Wejiga kaduudka meelaha ka yeelanayo iyo meelaha naytoole waa feereyna korle ku qabanay.
Haa, sidoo kale tana aad u xasuustaa. Tan waxay xaqabtirahay maamooyinka oo 50 kor u dhaafi. Waxaa waaye waa marina dhibic le ku siinaysaana dhehe Shaadiya kor u dhaafee.
Intaa age.
Oradaa ku mare intaa ejinaa la mujadimgo Ingiriiska maaqaan baryaha Ingiriiska waa liiga dhiitiya, waxay iga xadaa ilaa hadda raadinooyaa. Marka asxaabta waa ujeediin, kanna waxaa loogu talagalay maamooyinka da'da xoogaa ee wejiga muhiimiinta ee ka gashay aa loogu talagalay. Fitamiin waa wejigu u fiican yahay. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Mar walbaba waxaan u taaganahay ani inaan idin qurxiyo, moogdiino meeshii aan ku iri gabara lagu qurxinaa laga maqlo suroo camal oo dhex taagana aad. Okay, waxaa ii dhiman afaarahana ii dhiman. Afaaraha horta serum waaye asiga naftiisa.
Oo snail eh. Inta badan waxaa isticmaala duqooshinka oo
Ingiriis fiican loo maqlee.
Duqooshinka oo maxay ahayd qofka marka oo facekiisa haddaa wejigaaga aa ka raadinayso cadaan oo maxay ahayd kusoo noqdo fitamiinkaagii oo raxda dhibkii ku gaarsiisay so wax kaa baabi'iyo, kanaa marsanaysaa Koreankii.
Gabadhaaneti waa buusteena lihina soo sikabo kastoo waa isla gaagaabana waana ku kuusana gabadha xusulaan kow kaga siin. Haye.
So kanaytoole serumkii waxaasi serum waaye oo maxay ahayd wejigaaga qoraxda dhibkee kugu haysatay kaa baabi'inayo.
Maasha Allah, afaarahan iga dabagey.
Afaarahana waa scrub. Scrubka oo wejiga dadka badan ay ku dhaqdaan waxaa waa waaweyn yahay. Ka miro yar yaraa ku jiro wejigaaga makaa jejeexaayo, firata makaa gaarsiinayo, skinka oo dhintay oo kaa qaadaya, oo skinka maqaarka dhintay iyo wasaqdii
Haa, maqaarkaa qurxoona haddii xareysatay banaankaa loo soo bixinaa.
Scrub waaweynna maaha, scrub oo dhakhtar approve gareeyo waaye.
Bes.
Oona maxay ahayd wax yar eh.
Haa, waxaa Waa wax dhakhtar soo maray, waa wax ingaranti leh oo laisla wada ogyahay.
Yar yaraa ku jiro.
Marka waxaa waaye scrubka igu xoqsa isku dhaysa cadaan isfiiq ya no. Kan waxaa waaye naacim waay, saan le dhehe dhii waa heesaa ya kaaliska arag. Meeshaan ilaa hadda wax oo maaragtay uguma jeediin. Waxaa waaye scrub fitamiin wejiga ya. Wejigu waa meesha ugu horeysa oo laga libisto, moogdiin oo la socda sax mo.
Wejiga.
Kal iyo laabaa wejigaaga adoo qurux badan oo midabkaagana ka tegin aa dhiidhaa iska dhigi karta. Ani maraas dhex gashtaay, laakiin weji malihi, marmarka qaar waa ku boodaa, ma fahanteen?
Beena lagu sheegay, weji waa qabtaa.
Kan waxaa waaye, maxaa waaye, ii sheeg bo.
Gold mask, brightening Gold mask.
Bismillah. Gold mask aan dhahaa, waa face mask waaye. Waa saarayaan ku yiri suu wejiga geedkaas dahabi maaho, wejigaaga saasuu dahabi u noqonaa, waa fiiqile dhiiw kaaliska arag. Geedkaanay tiri waxaa waaye face mask waaye, maasha Allah, quruxu wejiga kaaga dhigayaa. Marka oo maxaa la dhahay ishaqsiga ah daawooyinka iyo waxaas tiri aa marsatid, aa iska dhaqdid, aad marsanaysaa. Haddii kalena adoon daawo iyo waxaas marsanin waa marsan kartaa, caadi waaye, labada marba waa isticmaali kartaa.
Afaarahana waa vitamin C. And vitamin C oo mar walba wuxuu leeyahay natural whitening iyo saabuuntiisa oo natural whitening ayadan oo leh oo maxay ahayd Soomaali dhinacaaga waay.
Waa jiraan natural maa lagu kasaahe.
Natural waa waxaan ku siinayaa wax oo kiimika ahayn, laakiin bright oo qurux badan.
Kan waa fitamiin asna wejiga ah. Maaragtay sidaa ujeediin, waa kaasaa asna xoogaa maamooyinka loogu talagalay. Gabarna xataa caadi markaa aa yar tahay waa marsan kartaa. Kanna waa waxaa waaye asna vitamin waaye oo face wash ah. Asagoo face wash ah oo haddana wuxuu kuusii qabanaa wejigaagu fitamiin sii siinaya, maasha Allah. Labadan waa isku qaadan kartaa oo waa isla isticmaali kartaa, si ay isla yihiin, ma fahanteen?
Haddaa awoodin waa kala gadan.
Haddaa awoodinna waad kala gadan kartaa oo kala iibsan kartaa. Sidoo kale waxaa jirto bahaladan ah haddaayta idiin sheegayay oo scrubyada, scrubka iyo kareemka iyo saabuuntiisa oo iswada wato, oo lambar 1, lambar 2, lambar 3, lambar 4, ilaa lambar 4 uu ku egyahay. Waa saabuun, scrub iyo maxaa la dhahay isheeg, kareem iyo waxaa oo iskugu dhex jiraan. Haddii aadan awoodin oo awooddaada ay ahayn oo wixiina aa u baahan tahay, waxaa jiro asigoo kareem caadi ah. Waa kana, waa ujeedin, waa inta uu kan uu ka kooban yahay uu ka kooban.
Furmaya.
Ayakoo waxa waaye ayakan maadaama uu kan weyn u yahay, kan isagoo halkan xaansho camal lagaaga soo dhigay.
Aa Lagaaga soo dhigaa, waa kaasa, waa ujeedaa.
Halihii oo ka kooban yahay bad wuu ka yar yar yahay. Kan weyn qofkii awoodi karin markaana Dhagsiisanaysaa.
Kanaa gadanay. Isbuuc dhac markaa kusoo siisatid, waxaa waaye haddana waa soo naqanay no, waa ogtahay. Marka asxaabta qaaliga ee waxaa kaloo jirto, annagoo hadalka idinku daalinin, saliidaanaytir waxay ka samaysan tahay loos. Waxaa loogu talagalay timaha. Sidoo kale aflaaqada waa loogu talagalay, go-go'a timaha way kaa baabi'inaysaa, colorka timahaagana oo qurux badanay kuu soo celinaysaa oo madow ah ay kaaga dhigaysa timahaaga, maasha Allah. Saliidaanaytir gabadhaan aad rooweysay iyadaa war keenaysaan ku dhahay. Idinkana haddaa imaadiin war waa ka helaysiin.
Heli doontiin.
Waa ka heli doontiin insha Allah. Saliidan waxay ka samaysan tahay basalay ka samaysan tahay, mahood?
Naam.
Basalay ka samaysan tahay
Basalay ka samaysan tahay. Maxay ahayd tintaada haddii oo jilcisi iyo wax badan aa kiimiki aa samaystan, saliid oo caadi ahaan loo isticmaalo, saliid oo kusoo celinayso tintaadii waayo oo maxay ahayd daawo ahaan, saliid ahaan ma ahayd, daawo ahaan tintaada daawadeedii kusoo celinayso, dhibka ka baabi'inaysa ee martay iyo kiimikada dhibka u geysay repair kugu sameynaysa waayo.
Marka waa kaasaa iyadana. Tanna waa saliid Moroccan oil aa la dhahaa. Saddexdan saliid waa saddex saliid oo kala duwan, waa isku kala egyihiin lama, waa saddex saliid kala duwan oo kala shaqo gooni ah ay kala sameynayaan. Mid walbaba markii dhibka ku haysta ee timahaaga dhibka haystay kaa anfici hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Sidoo kale kan waxaa waaye
Bahalkanaytoole oo noocyo badan leh waaye, noocaana ka haynaa, noocan iyo nooc kale.
Waa noocyo badan yihiin. Kan noocan waa jiraa, noocan waa jiraa, waa iswada wataan. Waxaa waaye waa wax alaab iswada wadato. Ma arki jirno shaambo, doobi shaambo iyo shaambadeeda iswada wadato. Aan dhahay nafaqo. Marka wejigana waxaa loo keenay afaarahaas oo kale loo keenay. Maxaa u diiday in oo macnaha wax badan iyo kan wejiga loo keeno? Maasha Allah. Marka waxaa waaye asxaabta qaaliga ee soo gaara idin leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Afaarahan saabuun waaye, qajaar iyo babaayay ka samaysan tahay. Kal iyo laab waay, lagama sheekeyn karo. Afaaraha oo waraf jugta ma ahaan, waa lagaa waa in garantiya leeyihiin aan ku dhahay. Saabooyinkan aan ku dhahay jirka waa ku dhaqanay, naacim nadiif, kaala iska arag. Afaarahana malab waa ii kale mujeedi, malabka la cunaayo wuu cuninayaa, calool xanuun ma rabee.
Malab ma
Saabuun malab e waaye. Malabka waa waxaa shaqadu qabto waa ogtihiin, maasha Allah, daawo aan la ogeyn waaye. Sidoo kale marka daawadii oo waxaa saabuunaa lagaaga soo dhigay, jirkaaga ku dhaqanayaan kuri kaal iska arag, malabay ka samaysan tahay saabuuntaana.
Kanoo oo bleach ah oo bleachkaas wada wato, wixii oo dhan complete u baahanta, macal qaandadiis, macal baaquligiis, wax oo dhan waa kugu jiraan inta. Waa furanaysaa, activatorka bleachkaas ku dhex dare, qaandadiisa ku walaaqane, meeshii aa bleach kaga baahan tahay adhag ku siisanay wejiga, korka, meesha u baahan tahay.
Waxaa bleach waaye, jirkaa loogu talagalay, wax dhibaataana makuu geysan doono. Afaarahan meesha ku yaal uu ka samaysan yahay, liintaana ujeediin uu ka samaysan yahay, bleach waaye. Qaandadiisii wixiisoo dhan waa iswada wataan. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka wada heli doontaan.
Labadana isku daraa.
Meel alla meeshii aad u baahan tahay jirkaaga ka marin karta oo macnaha madmadow iyo haaro, ma fahanteen? Asigoo kalena waa kaasaa maho.
Waa kala duwan yihiin.
Kala nuuc waa saddex nuuc waaye. Nuucii markaasay tir ku anfaco oo aad ka heshid aad qaadanay hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabta qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Dhankan dhanka shoppingka waaye. Carwo Ila Jaanqaad shopping keliya kuma eka ee waxay idiin haysaa dhar. Insha Allah waa idin tusi doona hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaasay nooga eg tahay shoppingka. Barafuuno, cadaro, waxyaabo kaloo waxaa jira xaraysan oo inta lagu soo koobi karin, in waxaa waaye maalin maalin aan idiin fahansiino waa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynayaa inaad kusoo xirtaan Carwo Ila Jaanqaad. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Sidaa ujeediin, caawa waxaan ku suganahay Carwo Ila Jaanqaad. Maasha Allah, carwada waxaa waaye waxaad ka heli kartaan waxyaabaha ugu badan ee dumarka isticmaalaan, sidoo kaleete cabaayadooyinka, kabaha iyo boorsooyinka. Maasha Allah, carwadan waa carwo in badan laga soo shaqeeyey. Wax alla wixii markaasi tiraan ku yiri oo socdo, Ila Jaanqaadaa la dhahaa. Kusoo dhawaada Carwo Ila Jaanqaad, asxaabteeda qaaliga ah. Waxay idiin haysaa cabaayadooyin qurux badan. Carwada hadda dhawaa la furay, kaaliska arag, way cusub tahay. Waxaan rabaa insha Allah inaad soo booqataan.
Dhankaan aan ujeedin waa dhanka maxaa lahaa taraaxadaha ayu kala iyo kuwo kaloo qarsoona jiro oo aan weli meesha lasoo saarin. Marka waxaan rajaynayaa in aad kasoo bogataan, aad soo fiirisaan wixii cusub. Caalamkaa jecel horaa loo dhahay. Dhankaa dhankii oo waxaa waaye dharka, dhanka shopping waa soo aragteen. Dhankaa dharki oo dhanka dharka waaye, taraaxadooyin ay taraaxado oo aad jeceshahay oo colorkaaga iyo dooqaaga ah. Sidoo kale dhankan waa dhanka kabaha. Kabahan quruxda badan aa ujeedin oo kal iyo laabteen oo aan laga sheekeyn karin waa ujeedaa. Haddii oo macnaha aad jeceshahay kabaha degan, waa kuwan. Haddii kabaha taakooyinka ee duruucda lagu qaato, kuwa cabaayadaha lagu qaato iyo sidoo kale kuwa saakooyinka lagu qaato, maasha Allah. Asxaabta qaaliga eh, waa ujeediin carwada waxaa waaye waxyaabo aad u qurux badan ay idin haysaa. Haddana waxaan u gudbaynaa dhanka boorsooyinka, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Kusoo dhawaada Carwo Ila Jaanqaad. Asxaabteeda qaaliga, dhanka boorsooyinka waaye. Waxaa waaye carwada waa carwo ballaaran, lagama sheekeyn karo, kal iyo laab waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad dhanka kaleetid, waxaa waaye clip ahaana idinkugu duubay, waa idin soo saarayaa inaad kusoo xirmataan carwada, insha Allah. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaan lambarka shaashada idinkugu qoran. Waxyaabo badan, saliidoo kaleeteed, shoppingka, dhanka shoppingka waa soo aragteen. Dhankan waa dhankii dharka. Waxaa waaye dharkaagan hore u qaado, cadarkaagan hore boorsadaada ugu rido. Waa shoppingkii iyo dharkii isugu kaa dhegan, fashion, Ilaahay kuma darnada, uunsiga, ay shay waxaan laga helaynin waa nafta. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo bogataan. Waxay ku taalaa Saybiano, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxay u dhowdahay koonfeerka Boqoradda Beauty Salon. Insha Allah gacanta bidixay kaa qabanaysaa. Waxaan rajaynayaa ila jaan qaada ku qoran meesha boorkeedana idiin soo dhigi doono hadduu Ilaa idmo. Asxaabta qaaliga eh, kusoo xirma mar labaad iyo mar saddexaad Carwa Ila Jaanqaad.